Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable. Qodobada wararka dunida caawa waxaa ugu waaweyn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Jigjiga uga qayb galay shirka amniga gobolka. Maamulka gobolka Banaadir oo dhagax dhigay dhismaha waddo interlog ah oo isku xirta laamiyada Soddonka iyo warshadaha ee magaalada Muqdisho. Shacabka Muqdisho oo aragtiyo kala duwan ka bixiyey khilaafka hareeyay wax ka beddelka dastuurka. Wararka Soomaalida ka baxsan caalamkana waxaan idinkaga hayaa madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian oo mar kale eedeyn u jeediyey madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo Midowga Yurub. Haddii Eebbe idmo, qodobadaas iyo qodobo kale u diyaar garooba goordhow iyagii oo faahfaahsan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Mar kale kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Jigjiga waxa uu uga qayb galay shirka amniga madaxda gobolka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta safar rasmi ah ku gaaray magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida, halkaas oo uga qayb galayo munaasabad lagu furayo mashaariic horumarineed oo ay hirgelisay dowladda Itoobiya. Safarka madaxweynaha Soomaaliya ayaa qayb ka ah dadaallo lagu xoojinayo xiriirka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga gobolka, gaar ahaan dalalka Geeska Afrika, xilli gobolka uu wajahayo isbeddello siyaasadeed iyo loolan saameyn ku leh xiriirada dalalka deriska ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxa hay-adda sirdoonka Kenya Nuruddin Xaaji ayaa si maamuus leh loogu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha Garaad Wiilwaal ee Jigjiga, waxaana soo dhaweynta ka qayb galay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya, maamulka dowlad deegaanka Soomaalida iyo wafuud heer gobol ah. Kulanka madaxda ay Jigjiga uga qayb galeen ayaa dhammaantood waxa ay kaga qayb galayaan furitaanka mashaariic la xiriira kaabayaasha dhaqaalaha, dalxiiska iyo isku xirka ganacsiga. Madaxda ku sugan Jigjiga ayaa booqanaya mashaariic horumarineed iyo goobo dalxiis oo laga hirgelinayo deegaanka Shabeelle, kuwaas oo qayb ka ah qorshe ballaaran oo lagu horumarinayo isku socodka gaadiidka, ganacsiga xuduudaha iyo isdhexgalka bulshooyinka gobolka. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa qoraal uu ku baahiyey baraha bulshada waxa uu ku yiri: "Soo dhawaada walaalahayga Afrikaanka ahaa." Abiy Axmed ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in mashaariicda laga hirgeliyey dowlad deegaanka Soomaalida ay muujinayaan isbeddel dhab ah, isaga oo xusay in horumarkan aysan ku faani karin oo keliya Soomaalida Itoobiya, balse ay wadaagaan dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee ku kala nool Geeska Afrika. Inkasta oo uu soo hagaagayo xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaan kadib hakadkii ku yimid is-afgaradkii baalmarsanaa sharciga ee dhaliyay muranka una dhexeeyay Somaliland iyo Itoobiya, haddana Addis Ababa waxa ay muujinaysaa walaac la xiriira xiriirka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya Muqdisho iyo Qaahira. Dhanka kale, heshiis iskaashi oo dhinaca dekedaha ah oo ay Jabuuti la gasho Masar ayaa isna si dhow isha loogu hayaa, maadaama uusan si buuxda uga helin soo dhoweyn caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa, iyadoo arrimahaasi oo dhan ay muujinayaan loolan siyaasadeed iyo mid istaraatiijiyadeed oo ka socda Geeska Afrika. Safarka madaxweyne Xasan Sheekh ee Jigjiga wuxuu ku soo aadayaa xilli ay dalalka gobolka isku dayayaan in ay isu dheelitiraan danaha amni, dhaqaale iyo siyaasadeed, iyadoo mashaariicda horumarineed loo arkayo aalad lagu dhisayo kalsooni iyo xasilooni waarta. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu dhagax dhigay waddo interlog ah oo isku xirta laamiyada Soddonka iyo weliba sidoo kale warshadaha ee magaalada Muqdisho. Waa kan Ismaaciil Yabarow oo ka waramaya.
Waa mar kale iyo maalin kale iyo waddo kale oo cusub oo interlog ah oo degmada Yaaqshiid laga dhagax dhigayo. Halkaan idinkala soo hadlayo waa waaxda Jungal, gaar ahaan waddada Iskuul Yaaqshiid oo isku xirta laamiyada Warshadaha iyo Soddonka ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Munaasabadan dhagaxdhigga ah ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka amnigii siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, maamulka degmada Yaaqshiid oo horkacayo gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Salebaan Fargaax, iyo sidoo kale shacabweynaha reer Yaaqshiid ayaa goobjoog u ahaa munaasabadda dhagaxdhigga waddada iskuul Yaaqshiid. Ugu horreyn, mid ka mid ah odayaasha deegaanka ayaa goobta ka hadlay, isagoo ka hadlay muhiimadda waddadan ay u leedahay iyo dhismaheedaba.
Annagu waxaan caddayhaynaa maanta howl muhiima oo meeshaan haddii Alla guronya laga dhagax dhigaayo. Waa waddada kaliya hoon u baahannahay oo isku xidhaysa Sanca ilaa Warshadaha, oo waddo bulsho oo aad muhiim u ah. Marka waa ku mahadsan yahay guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada, aad ugu mahadsan yihiin. Waxaana ballan qaadaynaa, anoo ku hadlaa magaca odayaasha Juungal, in aan la shaqayhayno 100% haddii Ilaahay yidhaahdo.
Intaasi kadib, guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Salmaan Fargax ayaa si aada uga hadlay dhismaha waddadani iyo muhiimadda ay u leedahay shacabka reer Yaaqshiid, gaar ahaan in waaxda Juungal laga bilaabo dhismaha waddooyinka interlooga.
Aaday noo farxad gelinay haddaan nahay maamulka degmada Yaaqshiid inaan maanta maamulka gobolka uu noo dhagax dhigo waddadan iskuulka Yaaqshiid, waddada iskuulka Yaaqshiid ee isku xirayso laamiga Soddonka iyo laamiga Warshadaha. Waa waddo muhiim u ah isku socodka dadka, gaadiidka iyo dhaqaalaha iyo waxbarashada dhammaan iyo caafimaadkaba muhiim uma, sababto waa ujeediin halkan iskuulaa ku yaalo, waxaa ku yaalo isbitaal, waxaa ku yaalo ganacsi, waxaa ku yaalo wax walbo bulshada u baahnay dhammaantiis. Marka waa waddo muhiim u ah oo labada laami isku xirayso, waana waddo interloga oo laamiga Warshadaha iyo laamiga Soddonka isku xirayso. Aadaa ugu faraxsannahay inaan waddadan maanta ka dhagax dhigno waaxda Juungale ee degmada Yaaqshiid. Horumarkan wuxuu ka mid yahay horumarada ballaaran ee ka socda degmada Yaaqshiid guud ahaan. Marka hadday noqoto dhismaha waddooyinka, laamiyada iyo interlogyada, horumarinta suuqyada, bilicda, dhammaan shaqooyinkaasoo maanta ayaanta maalmahan dhan ka wadnay dhammaan degmada Yaaqshiid. Maanta marka waxaa fursad helay reer Jungal, soo sidaas ma ahan? Jungal waa xaafadeyda, waana ku faraxsanahay inaan maanta waddadan weyn ka dhagax dhigno oo 1 kilomitr iyo bar gaarayso. Mudane guddoomiye, agaasime iyo dhammaan bulshaweynta halkan ku sugan, maamulka degmada wuxuu lahay qorsho oo qorsho A iyo B. Qorshaha koowaad waxay ahayd marka hore degmada iyo hareeraheeda iyo meelaha u dhow iyo suuqa labaad ee caasimadda, Suuq Bacaad, in wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa la dhiso, si sababtoo ah degmadii markii la yimaado xarunta degmada kuwa la imaana iyo suuqii oo caasimadda, suuqa labaad ee caasimadda ahayoo bulshada dhan ku ganacsanaya dhammaan gobolka Banaadir ka imaanayay. Qorsheheena koowaad wuxuu ahay Suuq Bacaad iyo eriyada degmada inaan ka hirgelino wadooyinka iyo horumarka. Marka maanta qorshihii labaad loo soo gudbay, markaan qorshihii koowaad soo hirgelinay reer Jungal, marka naceeb la idinkama maqlaynaya qorshaha oo degmada wuxuu ahay marka qaybta koowaad in lasoo xaliyo, qaybta labaad loo soo gudbo. Marka sidaas inaa ogaatiina la rabaa. Shaqooyinka horumarinta marka degmada ka socdo, waxay maanta fursaddan haddaad hesheen waddadii weyn oo 1 kilomitr barana, qof fursad u hesho interloga ma jirto degmada Yaaqshiid. Marka inaad ka faa'iidaystiinoo maamulka degmada iyo garab istaagtiin oo ay waddadan furo u noqoto waddooyin badan oo ka hirgalo dhammaan.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diire Yabo ayaa dhankiisa ka hadlay goobta, isagoo si aada u soo dhoweeyey in Yaaqshiid ay tilaabsatay markaana Juunga laga bilaabay dhismaha waddooyinka interloogaha, isagoo ku bogaadiyey shacabweynaha reer Yaaqshiid sida wacan ee kaalinta kaga qaadanayaan dhismaha waddooyinka interlooga ah.
Aad baad u mahadsantihiin maamulka degmada Yaaqshiid, ayaguna horumar xoog la ayay wadaan degmada Yaaqshiid. Waxaan arkaynaa maalmihii lasoo dhaafay ama bilihii lasoo dhaafay aad inay interlooga xaggiisa ugu hormarayso. Xaafaddaana marka Juungal waxay ka mid tahay degmada meelaha ugu muhiimsan ayay ka mid tahay. Waddooyinkiinaan oo kale xaqiiqatan dadku ma haystaan waddooyin yaryaroo 10 iyo 7 iyo maaragtay 15 iyo wax nuucaas ay degmooyinku haystaan, laakiin waddooyin intaan la eg degmooyinku ma wada haystaan. Sharaf ayay idiin tahay in weliba guryaha hadda ka dhisan waa arkaysiin, guri kastaa wuxuu ka dhisan yahay meeshii loogu talagaluu ka dhisan yahay. Waa mahadsantihiin.
Haddii gurigaas uu waddada soo geli lahaa oo inta uu dhiso lahaa, midkaana uu soo geli lahaa oo inta uu dhiso lahaa, waa wixii hadda guddoomiyuhu ka hadlaaya, sharci darray noqon laheed, waa laga jebi lahaa waddadaanna sidaan uma qurxoonaateen, ayaguna waa khasaari lahaayeen. Waddo sideeda dadkaa iska leh, bulshadaa iska leh, laamigaas ayay waddadaanu la mid tahay dadku ay isticmaalayaan. Waa danguud sideeda, danguud wixii ah qof khaasa kuma takrifali karo. Waddooyinka ilaashada, weliba hadda markaad dhisatiin inaad ilaashatiinaa laynka rabaa oo nadaafadeeda iyo quruxdeeda aa ilaashatiin.
Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, waaxda Jungal, degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir.
Shacabka magaalada Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan waxa ay ka bixiyeen khilaafka hareeyay wax ka beddelka dastuurka. Nimco Cardoofe ayaa ka waramaysa.
Axmed Madoobe iyo Deni, Imaaraad baa awal meesha ku hayay. Imaaraadkiina dowladda Soomaaliya meesha laga hayay batay ogaatay, iska ceerisay macnaha. Marka geedkay hergelayeen baa salka go'ay, inay yimaadiinna dantaa ku qasabtay macnaha.
Dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud waxay wadaa gaari gacan ama keeryoone, neef geela aanu ku qaadno. Keeryoone laguma qaadi karo, waxa weeye neef geela gaari gacan laguma qaadi karo. Waa doorasho khasab iyo shana, qof iyo codala kama dhici karto.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa la horgeeyey shan cutub oo dastuurka ah, taasi oo la rabo in dood adag ay ka yeeshaan xilli toddobaadkan la filayo in magaalada Muqdisho ay ka dhacdo gogosha golaha mustaqbalka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu fidiyey, taasi oo xubnaha mucaaradka ah shuruudda koowaad ay ku xidheen ay ahayd in gebi ahaanba dowladdu ay joojiso wax ka beddelka dastuurka haddii ay doonayso in shirkaasi uu qabsoomo. Maalinkii baarlamaanka lagu qaybiyey shanta cutub, waxaa fadhigaasi uu ahay mid uu ku soo xirmay buuq iyo gacanka hadal, iyadoo xildhibaanada qaar ka mid ah ay si weyn u diidanayeen in cutubyada dastuurka ee shanta ah dib loo qaybiyo, horena qaarkoodba ay gebi ahaanba dastuurka u diidanayeen in laga doodo oo wax laga bedelo. Haddaba qaar ka mid ah shacabka reer Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay, iyagoo markaasi ka hadlay gogashaasi in ay qabsoonto iyo sidoo kale waxyaabaha laga filayo. Waxay sidoo kale shacabkani aad uga hadleen buuqii ka dhacay baarlamaanka, iyagoo ku tilmaamay in maalinkaasi wax baarlamaanka ka dhacay ahaayeen wax laga baaqsan karay.
Maalin dhoweed golaha baarlamaanka waxaa ka dhacay aadaan ugu jeednay shan cutub oo ay la soo shartageen tiimka Axmed Madoobe, tiimka Aadan Madoobe. Ayadana waxaan dhihi lahaa shantaas cutub waxay ahaayeen shan cutub oo dalka u horseedeyso nidaam darro, u horseedeyso oo kalsooni xumo u horseedeyso oo siyaasadda kala dhantaalayso ayaan u arkaa shantaas cutub. Waxaan kaloo mataqaanaa ii sheeg oo haddeertaan oo nagu maqaala oo aan maqalnay in xildhibaanadii oo ayaan dhexdaas oo diiday arrintaas shantaas cutub in la ansixiyo diiday, in hadda ayaga laga dhigay warqado, laga dhigay jagbondiyada ku dhow golaha baarlamaanka. Ninka foodada kiciyna waa naqaanaa, waxaa waaye wasiirka amniga waaye, wasiir Fartaag. Ninka uu feeri rabana waxaa waaye waa Xasan Firimbi. Asagina mataqaanaa ii sheeg cadaalad darro awgeed lagama dhigin warqad, lagama dhigin. Aadaan uga xunna taas inay dhacdo.
Dalku wuxuu diyaar garoobayaa doorasho, Nimcoy. Marka waxaan odhan karaa dastuurkii khasab in laga noqdo horta isaga waa mid wax weeye biyo kama dhibcaana. Sida saxda aynu ognahay, Soomaaliya doorasho wada oggola inay ka dhacdo afartii sanaba mar baa la qorsheeyey. Dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud waxay wadaa gaari gacan ama keeryoone, neef geela aanu ku qaadno. Keeryoone laguma qaadi karo, waxa weeye neef geela gaari gacan laguma qaadi karo. Waa doorasho khasab iyo shana, qof iyo codala kama dhici karto. Haddii bahasha talada la barxo, dowladduna ay bahasha dhulka dhigto, iyaguna ay wax ka tanaasulaan, Axmed iyo Deni iyo qolahan mucaaradku ay wax ka tanaasulaan, in meel dhexe la isugu yimaado, waxa weeye taladii Soomaaliyeed iyagay gacanta ugu jirtaa. Weliba si gaara waxaan ula hadlayaa madaxweyne Deni iyo madaxweyne Axmed Madoobe, maadaamaanu isku xaafad nahay. Waxaan leeyahay adeerayaalo, waxba tari mayso in waxa weeye la xanaaqo, afka la buuro. Caasimaddii Soomaaliyeed waa lama huraan, waana Xamar.
Fikirkeyga mayaan aaminsanahay inay dastuurka ay ka tanaasulayn. Marka waxaa fiican dowladda inay Waxaas dastuurkaas dhanba gebi ahaan inay iska dhaafto, faraha ka qaado, guusha in la dhigo, in macnaa wadahadalkan iyo dib u heshiisiinta in la wado, in dowladda iyo mucaaradka iyo maamul goboleedka waxay isku haayaan in gebi ahaan faraha laga wada qaado. Soomaalina macnaa nabaday rabtaa, in wadahadal iyo nabad iyo horumar in loo la sameeyaa wanaagsan oo qurux badan.
Horta xayimada baarlamaanka haddaa ku hormaro, baarlamaanku hadda waa ayaan dhexdaas way fiicnaayeenoo wanaaggii u hiilinayeen, laakiin hadda inay xumaanta u hiilinayaan soo baxay macnaha. Dastuurkana waddankan dastuurku meel gaara inaan ka baxno waa waajib. In laakiin dad kale ay wax noo yeeriyaan oo baarlamaankii taleefon inta loo dira la yidhahdo baarlamaanka baan berri tegaya buuq samee, waa ceeb. Waa qaldan yihin mucaaradku sideedaba, olle way qaldaneen, haddana way qaldan yihin macnaha, because waxaa weeye adoo wanaag u jeeda baa xumaan u ordayaan. Waddankan ayagaa iska leh, waddanka inay xukumaan ay rabaan bay qabaa'il iyo balaayo iyo qashin iyo waxaan afkaygu ka xishoonayo bay ayagoo siyaasi isku sheegay ay maanta ku hadaaqayaan. Marka waxaas mucaarad maaha walaal, waa yacni dad foode ah, dad Imaaraadka iyo ka soo qaraabta meelaha oo shisheeyaha la yidhaahdo waddankeeda dumi. Nin marka daciifnimadiisa iyo dadnimo xumadiisa u geyso nin kale oo dalkiisa dhisanaya oo horumarkiisa ka shaqaysanaya oo shacabkiisa aan dhib u ongolayn, nin inta qarandaraad ka soo qaata dadkiisa u soo qaadaya in la sheego sharciga ma qabo walaal.
Waayahay, ugu dambayntii Axmed Madoobe iyo Deni ma is leedahay gogosha way kasoo qayb galayaan?
Axmed Madoobe Axmed Madoobe iyo Deni, Imaaraad baa awal meesha ku hayay, Imaaraadkiina dowladda Soomaaliya meesha laga hayay batay ogaatay iska ceerisay macnaha. Marka geedkay hergelayeen baa salka ka go'ay, inay yimaadiinna dantaa ku qasabtay macnaha. Ma in amaal ay maanta Axmed Madoobe iyo Deni ay Soomaaliya u imaanayaan ma jiro walaal, because 4 sano aa dhammaada, 4 sano Axmed Madoobe iyo Deni, Axmed Abaroonaaba labadaba maalin yimidba, Deni maba soo istaagin. Marka 4-tii sano ninkii meesha ku hayay baa la ceeri.
Maxaa Cardofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Warka telefishinka Somali Cable ayaa daawanaysaan oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay Muqdisho. Markaana caalamka, madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa waxa uu weerar ku qaaday eedeynna u jeediyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo hogaamiyaasha Midowda Yurub. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa maanta waxa uu sheegay in hogaamiyaasha Mareykanka, Israa'iil iyo Yurub ay ka faa'iideysteen dhibaatooyinka dhaqaale ee Iiraan, ayna hurinayaan qalalaase iyo in ay muwaadiniinta siiyaan qaab ay ku burburiyaan qarankooda dibadbaxyadii ugu dambeeyey, isaga oo soo hadal qaaday 2 toddobaad oo mudaharaadyo wadanka oo dhan ah oo bilaabmay dabayaaqadii bishii December ee 2025, kana dhashay xiisad dhaqaale oo salka ku haysa sicir bararka sii kordhaya iyo sare u kaca maciishada, ayaa hoos u dhacay kadib markii ay howlgal ay ka sameeyeen maamul hay-adda xuquuqda insaanka ee fadhigeedu yahay Mareykanka, islamarkaana sheegtay in ay ku dhinteen ugu yaraan 6563 qof oo ay ku jiraan 6170 mudaharaadyaal ah iyo 214 ciidamada ammaanka. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa waxa uu u sheegay CNN in 3100 qof ay ku jiraan 2000 oo ciidamada ammaanka ah ay dhinteen. Hogaamiyaasha Mareykanka, Israa'iil iyo Yurub waxa ay isku dayeen inay kiciyaan oo ay sababaan kala qaybsanaan si ay usoo jiitaan dadka aan waxba galabsan ee ka wada dhaqdhaqaaqyada Tehraan, ayuu yidhaahday madaxweynaha Iiraan, isaga oo ku sheegay barnaamij si toos ah looga sii daayay telefishinka dowladda Iiraan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa mar kale waxa uu ku celiyey mowqifkiisa ku aadan taageerada dibadbaxayaasha, isagoo sheegay in Mareykanka uu diyaar u yahay inuu tallaabo qaado haddii Iiraan ay sii wado dilka dadka dibadbaxyada dhigaya. Qodobadaas ayaa ahaa qodobadii warka telefishinka Somali Cable. Aniga iyo akhyaarta igala qayb gashaba inta aan war caynkan oo kale ah ku kulmi doono, akhyaaray, nabadgelyo.